Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Bariga Dhexe. Drones la sheegay inay Iiraan isticmaashay. Arrintan waxay timid kadib markab lala xiriirinayo in Iiraan laga qabtay. Cabsi laga qabo dagaal ballaaran. Xiisad culus ayaa mar kale ka qaraxday Iiraan iyo Maraykanka kadib dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacay gacanka Cumaan iyo maranbiyoodka istiraatiijiga ee Hormus. Wararka ayaa sheegaya in maraakiib Maraykana ay la kulmeen hanjabaado ka yimid diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen dhinaca Iiraan. Tani waxay timid kadib markii ciidamada Maraykanka ay qabteen markab lala xiriirinayo Iiraan, taasoo keentay caro iyo digniino ka imaanaya Tehraan. Haddaba maxaa ka dhigaya arrintan mid aada u culus? Marka hore, gacanka Cumaan iyo maranbiyoodka Hormus waa meel aada muhiim ugu ah ganacsiga caalamka, gaar ahaan shidaalka. Qiyaastii boqolkiiba inta badan saliidda adduunka ayaa halkaas mara. Haddii uu halkaas dagaal ka dhaco, wuxuu saameyn toosa ku yeelan karaa dhaqaalaha dunida oo dhan. Marka labaad, Iiraan iyo Maraykan waxay hore u lahaayeen taariikh xiisad leh oo ay ka mid yihiin cunaqabataynta, weeraro isdabajooga iyo dagaallo aan toos ahayn oo ka dhacay dalal kale sida Ciraaq iyo Suuriya. Khabiiro badan ayaa sheegay in labada dhinac aysan doonayn dagaal toosa, balse ay sii wadaan cadaadis iyo awood muujin. Si kastaba ha ahaatee, hal qalad ayaa keeni kara dagaal weyn. Dhanka kale, dalalka kale ee gobolka sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si dhow ula socda xaaladda, maadaama si toosa u saameyn karto amnigooda iyo dhaqaalahooda. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma dagaal baa imaanaya mise waa cabsi keliya? Jawaabta weli ma cadda, balse calaamadaha jira waxay muujinayaan in xaaladdu tahay mid aada u kacsan oo u baahan si taxadar leh in loo maareeyo. Ugu dambayn, xaaladdan waxay saameyn ku yeelan kartaa qiimaha shidaalka, ganacsiga caalamka iyo xasiloonida guud ee Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa Axaddii qaada weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu beegsado maraakiibta Maraykanka, kadib markii ciidamada Maraykanku rasaas ku fureen islamarkaana qabteen markab Iiraaniya, sida ay warbaahintu maxalligaa sheegtay. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa sheegtay in kadib markii ciidamada Maraykanku fuleen markabka xamuulka qaada ee Tooska ee ku sugnaa gacanka Cumaan, inay Iiraan dirtay diyaarado drones ah oo lagu weeraray maraakiibta Maraykanka, iyadoo aan la caddayn in bartilmaameedyadu ay ahaayeen kuwo milatary ama kuwo ganacsi. Iiraan ayaa horey u xaqiijisay in Maraykanku ay qabteen markabkaas, waxayna ku hanjabtay inay si dhaqsaha uga argudan doonto tallaabadaas oo ay ku tilmaamtay mid jebinaysa xabad joojinta labada toddobaad oo ay dhexdhexaadinayeen Bakistan, taasoo la shaaciyey 7dii Abriil. Wakaaladda Fars News Agency ayaa sheegtay in taliska dhexe ee Khatamul Ambiyaa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay weerareen markabka oo ay curyaamiyeen nidaamka hagistiisa, kadibna ay fuuleen, iyagoo ku tilmaamay fal jebinaya xabad joojinta. Xogta raadraaca maraakiibta ayaa muujinaysa in markabka Tooska uu ka ambabaxay dekedda Klang ee Malaysia 12-ka Abriil. Afhayeenka militariga Iiraan Ibrahim Zolfaghari ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay rasaas ku fureen markabka ka hor inta aysan fulin. Dhacdadan waxaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay Axaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana markii dambe xaqiijiyey taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM oo sheegay in markabka dagaalka ee USS Spruance uu qabtay markabka xamuulka qaada ee wata calanka Iiraan, kaasoo isku dayayey inuu jebiyo go'doominta badda uu Maraykanku ka sameeyey gacanka Cumaan. CENTCOM ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadooda badda ay weli hayaan markabka, islamarkaana u socda dekadda Bandar Cabaas ee Iiraan. Waxay sidoo kale sii daayeen muuqaal muujinaya markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo digniin siinaya markabka ka hor inta uusan rasaas furin. Zulfakaayir ayaa sheegay in Maraykanka si gardarro ah uu u jabiyey xabad joojinta, islamarkaana uu sameeyey burcadbadeednimo, isagoo weeraray mid ka mid ah maraakiibta Iiraan kadib markii la curyaamiyey nidaamkooda hagista. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada Maraykanku ay soo fuuleen markabka kadib markii ay kusoo daadgureeyeen markabka ciidamada argixisada ah ee badda. Waxaan uga dignay in ciidamada militariga Iiraan ay si dhow uga jawaabi doonaan una aarsan doonaan falkan hubaysan ee burcadbadeednimada ah ee uu Maraykanku sameeyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.